بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey, inoo fududeeyey kulankan aan rajaynayo in sha allahu tacaala inaan ka faa'iidaysan doono Ilaahay nicamkiisa ama nicmooyinkiisa faraha badan ee aan la tira koobi karin bay ka mid tahay in waxaan haysanno wixii ugu qaalisanaa oo Ilaahay diintiisa ah tabaaraka wa tacaala in wax laynooga sheego oo layna xusuusiyo oo layna baro oo laynoo saxo waa wax aad iyo aad qaali u ah oo ka qaalisan wax kasta oo adduunka korkiisa yaala. Kelimada waxay ku saabsan tahay sida walaalka muqadimkuwa sheegay, akhlaaqu almar'a almuslima, haweenta ama haweenayda muslimadda ah dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo aadaabta looga baahan yahay bixukmi ay tahay muslimad ay tahay. Akhlaaqdu waa kelimo siday u taallo jamac ah, mufradkeedana waxaa la yidhaahdaa waa khuluq. Khuluqana waxaa la yidhahdaa bay dhahaan waa sajiyatu alinsaan wa tabiicatuhu, xagga luqada saasay ku sheegaan. Waa insaanka dabeecaddiisa, dabeecadda insaanka ayaa khuluq la yidhaahdaa. Dhanka sharcan ama istilaaxan sida loo yaqaano waxay culimmadu ku sheegaan sida alimaamu aljurjaani, khuluqa waxaa la yidhahdaa buu yidhi waa cibaara can hay'atin linnafsi raasikha, waa qaab nafta aadamuhu ay leedahay oo weliba ku xididaysan oo gudaheeda ku jira, yasduru canha alafcaalu bisuhuulatin wa yusr. Qaabkaa naftu ay leedahay, nafta aadamuhu ay leedahay iyo hay'addaa ay ku sifaysan tahay ayaa waxaa ka soo fulaya falka ama falalka xubnuhu samaynayaan. Carabku wuxuu ku hadlayo iyo xubnuhu waxay samaynayaan ayaa ka soo fulaya, iyadoo uusan ruuxu ka fikirin, ka fiirsanin, ka baaraandegin, ayay si tilqaa'i ah ayaa waxaa uga soo fulaya falka xubnuhu samaynayaan ama hadalka carabku uu ku hadlayo. Hay'addaa iyo sifadaa marka naftu ku sifaysan tahay Ee afcaashaasi ka soo fulayaan, waxa ka soo fulaya hadduu wax fiican noqdana akhlaaq wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waxa ka soo fulaya hadduu wax xun noqdana akhlaaq xun baa la yidhaahdaa. Saasuu ku tilmaamaya. Si kale haddii loo yidhaahdo, waxay culimmadu ku tilmaamayaan akhlaaqdu waa sifaadka nafta aadamuhu ay leedahay. Sida jidhkuba sifaad uu leeyahay, jidhka abuurkiisu sifaad buu leeyahay, midab buu leeyahay gooniya, waa cad yahay, waa madow yahay, waa maariin, waa cas yahay, qaab buu u samaysan yahay, itaal buu leeyahay, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa dhexdhexaad. Jidhka aadamuhu sifaad buu leeyahay. Sifaadka iyo tilmaamaha jidhku leeyahay waxaa garab yaalla sifaad iyo tilmaamo ay naftu leedahay, cunsurka la yidhaahdo nafta. Leanna aadamuhu labadaasuu ka kooban yahay, waa jidhka iyo nafta jidhka ku jirta. Jidhka sifaadkiisa marka waa la yaqaanaa, laakiin nafta sifaadkeedu waxaa la yidhaahdaa akhlaaq baa la yidhaahdaa. Marka waxaa sifaadka ay ku tilmaaman tahay, maadaama iyadii aan la arkaynin, ayaa marka waxay ka muuqanayaan jidhkay ka muuqanayaan. Carabkii baa ka turjumaya, xubnihii baa ka turjumaya, ruuxii baa laga arkayaa. Marka markay jidhka ka muuqdaan ayay laba u kala baxayaanoo mid wanaagsan oo sharciga iyo caqliga iyo ku fiican, iyo mid xun oo sharciga iyo caqliga ku xun, labadaasay marka u qaybsami doonaan. Saas daraaddeed bilikhtisaar waxaa lagu tilmaami karaa akhlaaqdu waa sifaatu nafs, nafta aadamaha tilmaamaheeda iyo sifaadkeeda. Culimada qaar ka mid a sida Ibnu Manduur oo kale wuxuu leeyahay akhlaaqda waxaa la yidhahdaa diinta, waa la yidhahdaa ruuxa diintiisa, dabciga iyo sajiyada waa la yidhahdaa, dabeecaddiisana waa la yidhahdaa. Xaqiiqadeeduna wuxuu leeyahay waa hiya lisuurati alinsaan albaatina. Insaanka wuxuu leeyahay laba sawir buu leeyahay, sawir muuqda oo midka jidhkiisa laga arkaya ah, iyo sawir qarsoon oo sawirka naftiisa u taalla ah. Marka sawirka qarsoon ee aadamaha ayaa akhlaaq la yidhaahdaa, oo naftaa macnaha ku sifaysan buu markaa ka wadaa. Macnaha macaanida iyo sifaadka qarsoon ayaa la yidhaahdaa akhlaaqda la yidhaahdaa, oo markaa waxaa ka turjumaya jidhka muuqda ayaa markaa ka turjumaya. Akhlaaqdu waxay u qaybsantaa qaybo. Mar waxay u qaybsantaa mid xun iyo mid fiican, mar kalena waxay u qaybsantaa mid alla ku sii ah oo addoonku uusan sabab ku lahayn, iyo mid muktasab ah oo addoonku uu sababteeda la yimid. Yacni isagu wuxuu sameeyey natiijo ka dhalatay wey, shaqo uu shaqeeyey, dadaaluu bixiyey, natiijo ka dhalatay wey. Midna Ilaahay baa iska siiya biduuni kasbin minhu. Labadaana mar bay u qaybsamaya. Mar kalena way qaybsamaya, waxay u qaybsamaysaa sifaat oo ku saabsan addoonka iyo alla dhexdii, iyo akhlaaq ku saabsan addoommada dhexdooda, addoommada iyo la mucaamalaadkooda, marna Allah iyo qaabkaad ula mucaamaloon lahay. Qaybta hore oo akhlaaqdu inay u qaybsanto mid fiican iyo mid xun, waxaa tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Alimaamu Xaakim baa soo saaray min xadiidi Sahl bni Sacd. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha yuxibu macaaliya alakhlaaq wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay akhlaaqda mideeda sarraysa, wuxuu necab yahay mideeda hoosaysee liidata. Marka mid sarraysoo fiican iyo mid liidatoo hoosaysay iyuu xadiisku u qaybiyey. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa weeye, shaahid buu leeyahay min xadiidi Xasan ibni Caliy, isaguna oo Dabaraani soo saaray. Waxaa kaloo ku tusaya inay Akhlaaqda labadaa qaybood u qaybsanto. Xadiidka Abu Thaclabata Alkhushani oo wuxuu leeyahay, uu nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, inuu rasuulku yidhi: ina axabbakum ilaya wa aqrabakum minii fi alaakhirati majaalisa axaasinukum akhlaaqa, wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii fi alaakhirati aswa'ukum akhlaaqa. Dadka xaggayga loogu kalgacayl badan yahay een dadka ugu jeclahay buu nabigu sal lla alay slam, aakharana xagga booska iyo majliska iigu dhowaanshaha badan waa kuwa idinku akhlaaqda fiican. Dadka agtayda xaggiinna loogu nacay badan yahay een idinku necba, maalinta aakharana majlis iyo boos ahaan iigu fogaanshaha badan waa kuwa idinku akhlaaqda xun buu nebigu sal lla alay waslam. Yacni akhlaaq wanaagsan oo keenaysa rasuulka jacaylkiisa iyo inaad darajadiisa aad ka agdhowaato maalinta qiyaamada, iyo akhlaaq xun iyo dhaqan xun oo keenaya inaad fogaato oo aad noqoto ruuxa ugu fog mansilada nebiga sal alla alay wasalam oo ugu durugsanaan badan loogu necab yahay dadka, looguna necab yahay dadka. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo Tabaraani iyo Bayhaqi fi Shucab, isaguna waa xadiis saxiixa. Waxay tilmaamaysaa axaadiistaasi inay akhlaaqdu laba u qaybsanto, mid fiican iyo mid xun. Waa u tegi doonnaa midda fiican iyo midda xun maxaa lagu kala gartaa, miisaanku muxuu yahay. Laakiin intaynaan taa u gudbin, mar kale aynu tilmaanno akhlaaqdu waxay u qaybsantaa mid kasbi ah iyo mid hibe ah. Sidana waa loo qaybiyaa. Maxaa ka wadnaa? Mid Ilaahay ku sii ah oo ruuxii waaba ku dhalanayaaba, wuxuu ku dhalanayaa geesinimo, wuxuu ku dhalanayaa deeqsinimo, wuxuu ku dhalanayaa muxuu ahay xishood, wuxuu ku dhalanayaa dhowrsoonaan, wuxuu ku dhalanayaa oo la imaanayaaba run. Yacnii akhlaaq wanaagsan buuba la imaanayaaba. Taa waa siismo alle oo addoonku kasab kuma leh. Midna waa kasaboo addoonkii markuu yimaado oo uu weynaado ayuu wuxuu bilaabayaa inuu dadaal ku bixiyo siduu akhlaaqda wanaagsan u heli lahaa. Dadaalkuu bixiyey baa marka lagu siinaya. Labadaasay marka iyadana loo qaybin karaa. Kulli Ilaahay baa bixiya, laakiin midna addoonku sabab buu ku leeyahay, midna sabab kuma laha. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiid Abi Hurayra oo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inama alcilmu bialtacallum wa inama alxilmu bialtaxallum, waman yataxara alkhayra yucطah waman yatawaqa ashara yuwaqah. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: cilmigu waa barasho. Cilmi haddaad maqasho waa barasho, waa dadaal iyo juhdi iyo raadin iyo rafaad lagu bixiyo waay. Dulqaad haddaad maqashona waa taxallum. Taxallumku waxa inaad isku kallifto dulqaadka, waa inaad iska raadiso ood isku kallifto oo aad adiga oo dhibsanaya haddana aad isceliso ilaa marka dambe ay dabeeco kuu noqoto, dulqaadku dabeeco kuu noqoto. Marka taxallumku bimacnaa waa takallufu alxilmi waay, yacni dulqaadkii iyo sabirkii iyo adkaysiga inaad isku kallifto ilaa marka dambe aad barato. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: ruuxii khayrka ku dadaalana waa la siin, ruuxii sharka iska ilaaliyana waa laga ilaalin. Maxaa laga wadaa? Addoonka ficilka uu sameeyo, dadaalka uu sameeyo, midhaheeda goosanaya. Hadduu khayrka ku dadaalo oo jidkiisii maro oo juhdigii iyo dadaalkii loo baahnaa uu bixiyana, midhihii uu goosanaya waa la siinaya. Haddii uu ka sharka uu iska ilaaliyo ka fogaadana waa laga ilaalinaya. Dabcan hadduu dabaashana waa lagu sii daynaya waa. Marka xadiiska waxaa ka muuqata in uu yahay akhlaaqda mid la kasbado Laysku kallifo, addoonku uu isbaro, yacni uu ku layliyo naftiisa, marka dambena uu baranayo. Xadiidka waxaa soo saaray Daaraqutni iyo Khatiib baa soo saaray, waana xadiid xasana wey. Shaahid buu leeyahay min xadiidi Abi Darda cinda Alkhatiib. Waxaa isla macnaha ku imaanaya xadiidka nebiga sal lay slam uu leeyahay: waman yastacfif yucifuhu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxii isdhowra oo is-ilaaliya oo iska raadiya oo isku kallifa, Ilaahay baa dhowraya. Ruuxii sabir iska raadiya oo adkaysi iska raadiya oo dulqaad iska raadiya, Ilaahay baa sabirka waafajinaya. Marka see lagugu siinayaa sabirka? Inaad marka hore adigu aad iskalifto waay, inaad nafta barto waay, inaad laylido waay. Taasaa sabirka lagu helaya. Dhowrsoonaantana inaad adigu dalabtood raadisa waay. Waman yastacfif yucifuhu Allah. Marka waxaa ka muuqata akhlaaqda qaar baa jira addoonku uu kasab iyo shaqaysi iyo dadaal uu ku helayo. Ayib, qaarna waa qayb Rabbi waay oo Ilaahay baaba siinaya ruuxa. Adiga arkayoo carruurta aan dhalay markay dhashaanba dabeecado kala gedisan bay ku dhalanayaan, iyagoon weli gaadhinba inay nolosha dhex galaan oo ixtikaag la sameeyaan oo ay mujtamac dhex galaan. Intaynan gaadhinba carruurtu way markay dhashaanba mid waa calool adag yahay, midna waa iska calool jilicsan yahay, mid waa nadaafad badan yahayoo waa dhowrsoon yahay, waa ilaashan yahayo, midna wax wey waaba iska dayacan yahay. Mid waa xishood badan yahay, midna xishoodku waa ku yaryahay. Mid waa dhiiran yahay, midna waxoogaa waa yani wax wey ma dhiirana. Marar fara badan marka siisma Rabbi baa jirta tabaaraka wa tacaala oo ruuxa Ilaahay siinayo oo laga yaaba inuu la yimaado, waxna noloshuu ka baranayaa oo markuu kadib buu kasbanayaa. Waa taa horan soo tilmaannay. Xadiidka nabiga sal lay waslam, Cabdillahi bn Mascuud marfuucan ayaa wuxuu nebigu leeyahy sal lay waslam: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay wuxuu dhexdiinna qaybiyey akhlaaqdiinna siduu idinku qaybiyeyba arsaaqdiinna. Arsaaqda waa la qaybiyey oo intaan kownkan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa arsaaqda la qaybiyey. Siduu Rabbi arsaaqda u qaybiyey ayuu akhlaaqdana idinku qaybiyey. Marka waa qayb Rabbi, waa siisma Rabbi, waa hibo Rabbi wey tabaaraka wa tacala. Xadiidkaana Axmed iyo Xaakim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mida nebigu sal lay waslam xadiidkiisii uu lahaa: Ilaahay wuxuu necab yahay ousan jeclayn alfuxsha waaltafaxush. Fuxshiga waxaa la yidhaahdaa waa afxumada iyo dhaqanxumada, dabeecadda kuwa. Tafaxushkana waxaa la yidhaahdaa umaadan dhalanin, dabeecadna kuuma aha, laakiin waad iska raarraadinaysaa, waad iska doondoonaysaa. Yani afxumadii iyo dhaqanxumadii dabeecad kuuma ahayn, laakiin waad baranaysaa, saaxiibadaa baad ka qaadanaysaa, markaasaad iska doondoonaysaa. Tafaxush baa leetahay iyada, waa nooc takallufaa ku jira, nooc takallufaa ku jira. Saas daraaddeed midka asalkaana Ilaahay ma jecla, kan iska raarraadiskaana Ilaahay ma jecla. Fuxshiga waa afxumada iyo dhaqanxumada wa. Ujeeddadan waxa way aan doonayna inaan idhaahno akhlaaqdu labadaana waa u qaybsantaa: mar mid Ilaahay ku siiyo oodan sabab ku lahayn, iyo mid ka dhalata asbaab iyo dadaal addoonku sameeyey mid ka dhalata, labadaba way leedahay. Mar kale, akhlaaqda wanaagsan qaybteeda wanaagsan waxay u qaybsamaysaa xusnu lkhuluqi maca Allah wa xusnu lkhuluqi maca annaas. In akhlaaqdaada Rabbi aad kula dhaqmaysa ay wanaagsan tahay, akhlaaqda aad addoommadiisa kula dhaqmaysana inaad wanaagsan tahay, labadaasay marna u kala baxaysa. Oo waata uu tilmaamaya xadiidkii nebiga sal lla lay wasalam, Mucaad ibnu Jabal cinda Tirmidi, uu nebigu yuhi sal lla lay wasalam: ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Allaha ka baq oo.
Oo iska ilaali, sharcigiisa ilaali meelaad joogtaba. Hadaad keligaa tahay, haddii lagula joogo, xaalad kastood ku sugantahay. Taasi waxay qeexday Rabbigaa iyo sidii aad ula dhaqmi lahayd. Kayfa tatacaamal maca rabbik, calaaqatuka maca rabbik. Waxaad tandiimisay oo hagaajisay ittaqi illaaha xayumaa kunt, jumladaasaa qeexday. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waad khaldantay, aadamaa tahay, bashar baa tahay, waad toosnaydoo waad hagaagsanayd, laakiin shaytaanii naf baa kula xidhiidho, lugtaa kuu fakatay, waad khaldantay, khalad baad gashay. Xalku muxuu yahay? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Tii xumayd ee kaa dhacday mid wanaagsan ka dabagee, taasaa tirtiraysa. Khaladkaad gashay wanaag badan ka dabagee, wanaaggaasaa masaxay oo tirtiraya. Taasi waxa weeyaan midda hore. Jumlada hore waxay tilmaamaysaa Rabbigaa mucaamalaadaad la mucaamaloon lahayd. Haddaad Rabbigaa ku khaldantana sidaad u sixi lahayd jumlada ku xigtaa tilmaantay. Maxaa saddexeeya? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Marka Rabbiga akhlaaq wanaag kula dhaqan, addoommadiisana akhlaaq wanaag kula dhaqan. Culimada qaar ka mida baa waxay leeyihiin wa ana kula maa ya'tii min Allahi yuujibu shukran. Ilaahay akhlaaq wanaagga lagula dhaqmo waxa weeye waa inaad ogaato wax kastoo xaggaaga ka yimaada wuxuu u baahan yahay inaad ka cudurdaarato. Wax kastoo xaggaaga ka soo fula cudurdaar buu u baahan yahay inaad Ilahay uga cudurdaarato. Hadduu Ilaahay sharcigiisa khalad ku yahay, dee cudurdaar iyo toobad buu u baahan yahay. Hadduu taaco yahay oo khayr aad la timid uu yahayna, shaki waxaan ku jirin in wax kaa khaldan yihiinoo siduu ahaa uma keeni kartid. Saas daraaddeed inaad ka cudurdaarato u baahan yahay. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Leesh? Daaca Ilaahay loogu dhowaado tii ugu fiicnayd baabad ka baxdaye. Astaqfir allah, astaqfir allah macnaheedu muxuu yahay? Bimacnaa waxa weeye khayr baad samaysay, laakiin shaki wuxuusan ku jirin khayrkii khalad baa galay, sidii la rabay umaadan samaynin, cudurdaar baad u baahan tahay. Marka haddaad daaco samayso, daaca kaa soo fushana, cudurdaar baad u baahan tahay inaad ka cudurdaarato, Rabbi u cudurdaarato wixii qusuur iyo khalal ee galay. Haddii khalad kaa dhacana wuxuu u baahan yahay inaad cudurdaaratood Rabbi uga cudurdaarato. Wixii kaa soo fulo oo dhan cudurdaar buu marka u baahan yahay. Ayib, wax kastoo Rabbi xaggiisa ka yimaadana shukri buu u baahan yahay. Waa sidaa. Saas daraaddeed waa waxaad ku noolaanaysaa falaa tasaaluu shaakiran lahu muctadiran ilayhi saa'iran ilayhi bayna mutaalacati minnatihi wa shuhuudi caybi nafsika wa acmaalika. Labaad marka ku dhex nooshahay, mid dhinacaad fiirinaysaa, marna dhankanaad fiirinaysaa. Mar waxaad fiirinaysaa nicamkiisii iyo abaalkuu kuu galay iyo galladii iyo khayraadkan iyo waxan uu ku siiyey. Marna waxaad fiirinaysaa ceebtaada iyo khaladaadkaaga iyo dembiyadaad gelayso iyo sidaad Rabbi ula dhaqmayso. Wanaagga isagoo kuu samaynaya haddana qaabkaad abaalka u samaynayso yaad marna fiirinaysaa. Markaad khaladaadkaaga iyo dhaqan xumadaada iyo edabdarradaada iyo muxuu aad fiirisana waad cudurdaaran. Markaad fiiriso siduu isagu kuugu dadaalayo iyo wanaagguu kuu sameeyey iyo khayrkuu kuu sameeyey, markaana waad shukrin. Saas daraaddeed baa waxaad ku noolaanaysaa bayna alictidaar waashukr. Taasaa la yidhaahdaa bay leeyihiin akhlaaq wanaagga Ilaahay lagula dhaqmo tabaaraka wa tacaala. Amaa nooca labaad oo inaad khalqiga kula dhaqanto akhlaaq wanaag, waxay yidhaahdaan waxaa laga wadaa laba arrimood baa kulminayay dhahaan. Jimaacuhu amraan.
Khalqiga akhlaaq wanaagsan kula dhaqan markii lagu yidhi, laba arrimood bay isugu imaanaysaa bay dheheen: badlu lmacruufi qawlan wa ficlan wa kafu ladaa qawlan wa ficlan. Wixii wanaag ah ee aad haysato bixi oo dadka wax ka sii, af iyo adinba. Xoolaad la dheer tahay wax ka bixi, xoog baad la dheer tahay wax ka bixi, caqli baad la dheer tahay wax ka sii, cilmi baad la dheer tahay wax ka sii, milki iyo jaah baad la dheer tahay wax ka bixi. Badlu lmacruuf, wixii wanaag ah inaad bixiso, ama af ha noqdo ama adin ha noqdo. Qodobka labaadna, kafu ladaa qawlan wa ficlan, wixii dadka dhibaya, khalqiga dhibayana inaad ka daysood ka celiso ood ka reebato afkaaga iyo adinkaaga, carabkaaga iyo afkaaga khalqiga ha ku dhibin, xubnahaaga iyo addimadaadana dadka ha ku dhibin. Wixii dadka dhibaya ka celi, ka hayso, ka ilaali. Labadaasay isugu timaadaa akhlaaq wanaagga dadka lagula dhaqmayo. Waxaad la dheertahee wanaag ahaana wax ka sii, ha lagula wadaago. Wixii dhibkaaga ana dadku ha ka nabadgaleen, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Taasina intaasay isugu timaadaa bay yidhaahdaan ay culimmadu leeyihiin. Intaa kadib waxaan uga gudbaynaa inaan tilmaanno akhlaaqda wanaagsan xaggee bay kaga jirtaa diinteenna, ahmiyad intee leeg bay leedahay, mudnaan intee leeg bay leedahay, mansiladee iyo makaanadee bay ku jirtaa akhlaaqda wanaagsan. Shaki wuxuusan ku jirin ninkii qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam wax yar ka akhriya inay markaaba u soo baxayso akhlaaqda wanaagsani inay boos sare iyo meel sare diinta kaga jirto. Waxaana tilmaamaya kow horta soo diriddii nebigeenna la soo diray sal alla alay wasalam, soo diriddii la soo diray, hawlihii loo soo diray kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inuu akhlaaqda wanaagsan xaqiijiyo, dhammaystiro. Soo looma soo dirin inuu tawxiidka dadka ugu yeedho oo shirkiga la dagaalamo oo khalqiga alla ku xidho oo waxyaalaha kale lagu xidhan yahay ka gooyo. Waxyaalihii ugu muhiimsanaayee loo soo diray waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan inuu khalqiga baro, wixii ka dhimanna inuu dhammaystiro. Saas daraaddeed waxaan leenahay alakhlaaqu alxasana min maqaasid albictha, waxyaalihii waaweynaa ee nebiga loo soo dhiibay loo soo diray ayay ka mid tahay. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra oo nebigu yidhi sal lla alay wasalam, inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Aniga waxa uun la ii soo diray akhlaaqda middeeda wan wanaagsan inaan dhammaystiro. Cibaaradu siday u taalla markaad u fiirisato, xasri iyo qasri baa ku jira yidhaahdaanoo bimacnaa waxa weeyaan wax kalaba la iima soo dirin akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeeda mooye. Maxaa dhammaystir looga cabbiray? Dhammaystir waxaa looga cabbiray mujtamacaadkii nebiga loo soo diray, carab hadday tahay, cajam hadday tahayba, akhlaaqda waxbay ka haysteen, waxna waa ka maqnaa. Inta ka maqan baa marka loo dhammaystiraya, intay horay u haysteenna waa loo hagaajinaya. Leanna carabtoo kale marka haddaad fiiriso deeqsinimay lahaan jireen, waa akhlaaq wanaagsan. Runtay ku dadaali jireen, waa akhlaaq wanaagsan. Geesinimay lahaan jireen, waa akhlaaq wanaagsan. Intuusan islaamkuba imaanin bay akhlaaqda wanaagsan wax ka mida lahaan jireen. Dhowrsoonidaa ka mida, oo dumarkoodu inay dhowrsoonaadaan, oo dumarka midda uun addoon ah mooyaane midda xorta ama sinaysan jirin sida qaalibka awa tazni alxura waa tii lahayd Hinda markuu nebigu sal lla lay waslam beecada la galay dumarka, ballantii uu la galay suuratulmumtaxina aakhirkeeda rabbi kaga hadlay: yaa ayuha alnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna Allah. Aayaddaa markuu nebigu ku dul akhriyey oo qodobada aayaddu ay ka hadlaysa la yidhi ballan ku gala dumarkii, ayaa gabadhii Hinde la dhihi jirayba waxay tidhi markuu nebigu soo gaadhay, walaa yaziniin, inaydaan zinaysanaynin ballanteeda gala. Markaasay yaabtay. Markaasaa waxay tidhi, yaa rasuul Allah, awa tazni alxura, oo ma haweenay xor ah baa zinaysan? Yacni jaahiliyadii iyagoon muslimiinba ahayn ba haddana dhaqankooda wuxuu ahaan jiray haweenta xorta ah inaysan jidhkeeda wasakhda u quudhin, inay iswasakhayso. Laakiin addoommada iyo waxaasaa maarata u badnaan jiray. Marka akhlaaq wanaagsan bay lahaan jireen qaar ka mid a iyagoo gaala. Nebiga marka waxaa loo soo diray inuu dhammaystiro wixii ka dhimanaa u dhammaystiro. Horta waa qodoboo qodobadii waaweynaa ee nebiga loo soo diray dhammaystirkooda iyo inuu dadka ugu yeedho akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ahay. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Sacd iyo Xaakim iyo Bayhaqi fi Shucab, waana xadiis saxiix. Waxaa ka mid a waxyaalaha kutusaya akhlaaqda iyo muhiimadda ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay. Wuxuu nebigu ku tiriyey sal alla alay wasalam iimaanka, ood ogtihiin diinteenna inuu qodobka asaaska u yahay, tiirka asaaskaee diintaba saldhigga u ah oo gundhigga u ah waa iimaanka. Waa iimaanka akhlaaqdu waa qayb ka mida, oo ruux hadduusan akhlaaq wanaagsan lahayn ama iimaan oo dhanba ma leh, ama iimaankiisu waa dhimay oo ma dhammaystirna. Marka meesha lagu xidhay u fiirso, akhlaaqdii wanaagsanayd waxaa salka loo saaray iimaankii oo mabda'i asaasiga ah. Waxaa nabigeenu lehy sal lay slam xadiidu Abi Hurayra, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa iimaan ahaan ugu dhammaystirnaan badan oo iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa akhlaaq ahaan ugu fiican. Ruuxba ruuxuu ka akhlaaq fiican yahay waa ka iimaan fiican yahay, ruuxba ruuxuu ka dhaqan fiican yahay waa ka iimaan rajaxan yahay. Marka iimaankaagii astaanta iyo calaamada lagu garan, kolba qiyaasta iyo miisaanka lagu garan kara waxaa ka mid a akhlaaqdaada. Ruux akhlaaq xun ama diin ma leh oo iimaan ma leh, ama diintiisa iyo iimaankiisaa si wax ka yihi. Waxaa ka mid a arrimaha tilmaamaya xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Xibbaan iyo Xaakim, waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaysa iyo nusuusta tilmaamaysa akhlaaqda wanaagsan iyo mansilada iyo booska ay joogto iyo say muhimka u tahay. Akhlaaqda wanaagsani waxay waajibisaa Ilaahay maxabbadiisa. Ilaahay baa addoonka ku jeclaada. Waxaa tilmaamaya oo sheegaya arrintaa xadiiska Usaamatu bnu Shariik. Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqan. Ilaahay addoommadiisa kuwa ugu kalgacayl badan yahay ee Alla ugu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkaana Tabaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah nusuusta qaarkood waxaa ku soo arooray khayr oo dhanba wuxuu ku jiraa akhlaaqda wanaagsan. Khayr oo dhan, khisaalul khayr oo dhan waxaa la isugu geeyey akhlaaqda wanaagsan. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiidka Nawaas ibnu Samcaan oo nebigu yuri sal lay wasalam, albiru xusnu lkhuluq. Albiru xusnu lkhuluq. Biriga waxaa la yidhahdaa waa jimaacu lkhayr. Khayr oo dhan dhammaantii meeluu maraba, khayr oo dhan wuxuu isugu tegay akhlaaq wanaag. Khayr oo dhan wuxuu ku urursaday oo isugu biyo shubtay akhlaaqda wanaagsan. Xadiiskaasina macnahaasuu tilmaamaya, Muslim iyo Tirmidi baa soo saaray. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah wax uu ruuxu isku qurxiyo oo uu ku labisto waxaa ugu qurux badan akhlaaqda wanaagsan. Dhar aad ku labisato waxaa ugu quruxsan dharka akhlaaqda wanaagsan. Xadiidka Anas ibnu Maalik baa macnaha tilmaamaya oo nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, calayka bixusni alkhuluq wa tuuli alsamt, fawalladii nafsii biyadihi ma tajamala alkhalaa'iqu bimilihima. Nebigu wuxuu yidhi waxaad laasimtaa akhlaaqda wanaagsan iyo aamus dheer.
Afkaaga ka adkow, carabkaaga ka adkow, hadalkaagu yuusan badanin. Shib ama wax khayr leh ku hadal ama iska aamus. Aamuska dheer, ruux hadduu aamus badan yahay uusan hadal badnayn, waxay ku tusaysaa caqli iyo deganaansho iyo akhlaaq wanaagsan.
Gaarigan meel khalad parking. KBU gaarigan khalad parking.
Baabuur waxaa jira meel khalad la dhigay, KBU 340W.
KBU 340.
Ha laga qaado meesha had dhigteen ruuxa baabuurkaa iskale insha Allah. Wuxuu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam, waxaad laasimtaa akhlaaqda wanaagsan iyo aamuska dheer. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, labadaa iskuma qurxiyo, ruux iskuma qurxiyo wax la mid ah. Wax la isku qurxiyo waxaa ugu fiican akhlaaq wanaagsan iyo tuulu samti, aamus dheer, inuu ruuxu aamuska isbaro. Leanna waxa weeye, sidaadaba haddaad hadalkaagu bato waad qiimo dhici, dhacdhacaaguna waa badanaya, caqligaaguna waa yaraanaya, caqligaaguna waa yaraanaya. Saas daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdeen ibni aadamka waxa ugu badanee dhiba waa fuduulu alkalaam wa fuduulu alnadar wa fuduulu altacaam wa fuduulu alnawm. Hadalka baahida siyaadada ka ah, hadal aadan u baahnayn oo iska daldalmaya, iska socdo, iyo cunto aadan u baahnayn ood caloosha uun ku gurto. Ilaan cuntada baahi baa loo cunaa. Haddaadan baahi u cuninoo markaad aragtaba uunaad afka la laacdo, waad jiran. Iyo fuduulu nadar, fiiro oo faduul ah, inaad mar walba wax kasta iska fiiriso, wax kastoo ku soo mara waad fiirin. Fiiradaasi faduusha ah iyadana ma dhib yara. Iyo hurdada faduusha ah, hurdada faduushana waa mid aadan u baahnayn ood iska doondoonaysa. Waa ibni aadamka marka waxyaalaha dhibay ka mid tahay sarsaarnimada iyo hadalka faraha badan iyo iska hadal iyo meel walboo la yimaado inaad hadasho iska damacdo oo adiga in lagu dhagaysto oo dadka kaleeto muxuu ah, waa imtixaan weyn waay. Sidaas daraaddeed aamuska dheer iyo akhlaaqda wanaagsan, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, labadaa wax la mida ruuxu iskumaba qurxiyaba, wax laysku qurxiya labadaasaa ugu fiican. Marka quruxda qiimaha badan waa akhlaaqda wanaagsan oo ka qiimo badan dharka aan qabno. Abu Yacla baa soo saaray xadiidka, waana xadiid xasana. Akhlaaqda wanaaggeeda waxyaalaha ku tusaya waxaa ka mid a booska ay joogto iyo mansiladeeda, ummadaha jiritaankooda iyo cisigooda iyo awooddooda iyo barwaaqadooda iyo horumarkooda waxay ku jirtaa sideedaba muxuu ahaayey akhlaaqda wanaagsan. Marba hadday ummaddu akhlaaqda ka dhimato, ma istaahisho inay joogto, ma istaahisho inay sii jirto, waa inay halaagsanto. Waa kii shaacirkii gabayaagii lahaa, inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabu. Ummaduhu waa uun akhlaaq, hadday akhlaaqdoodu tagtana iyaguna waa tegayaan. Waad garanaysaan Qur-aanka kariimka ah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu baabi'iyey nimankii la dhihi jiray qowmu Luut, Nabi Luut qowmkiisii waa la baabi'iyey. Bal Qur'aanka kariimka ummad la halaagay oo ummadihii Qur-aanku ka sheekeeyey ka mid a, silica iyo qaabka loo halaagay ummad loo halaagay ma jirto. Dhulkay deganaayeen inta la qaado hoosta laga galay oo la fujiyo kor loo qaaday baa lala dabagediyey. Markaasaa intay dhexda ku soo jireen baa haddana dhagaxyaan lagu rusheeyo lagu garaacay. Ummaddaa maxaa saa loogu galay? Rasuulkii ay ka hor yimaadeen iyo shirkiga marka laga tago, waxaa laga kari waayey dhaqan xumo, akhlaaq xumo. War Ilaahay rag iyo dumar buu isu abuuraye, raggan aad wax ka raadsanaysaan daaye. Maya maya maya, ma rabno. Akhlaaq xumo ummad baa marka ku tagtay. Ummaddu mar hadday dhaqankeedu hallaabo, Ilaahay sunankiisa marka la fiiriyo iyo qawaaniintiisa ma sii jirto, wakhtigeedu waa iska gaaban yahay. Xadaarada hadda reer galbeedka Ilbaxnimada reer galbeedka iyo horumarka tiknolojiyada iyo adduunka meeshay ka gaadheen ma jirayso. Maxayna u jiraynin? Lianna ma laha qiyam akhlaaqiya, ma laha cunsurkii asaasiga ah ee ummadii ku jiri lahayd ma laha, oo ah akhlaaq ma leh. Sida xayawaanaadka iyo xoolaha iyo duurjoogtay u dhaqmaan. Bal waxaaba la dhihi karaa ummad ka akhlaaq xun adduunka inaynan soo marin baan u malaynaya reer galbeedka iyo meeshay hadda marayaan. Sidaas daraaddeed baa culimo fara badan waxay saadaalinayaan xadaarada reer galbeedku sababka ay la burburi doonto, haddana waaba bilaabatay, waa akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada. Waaba baaba'eenba, gurye ahaan uma jiraan, carruurtii, ubadkii kacayay, qoysaskii, isku xidhnaantii bulshada, wax fara badan baa ka burbursan, way israacayaan. Marka ummaddu mar haddayna akhlaaq lahayn marka ma jirayso. Waa u tegi doonnaa oo waa ka hadli doonnaa insha allahu tacala, maadaama iyagu dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo fadaa'ishii ay lumiyeen, caalamkana waxay rabaan inay iyagana ka lumiyaan. Oo waxaa la yidhaahdaa ninka jirani wuxuu jecel yahay in la wada jirrado, xasadan min cindi anfusihim. Reer galbeed hadday hallaabeen oo dhaqankii ka hallaabeen oo akhlaaqdii ka dhimatay, waxay rabaan inaan laga hadhin. Ninka kaba hala dadku kulli inay wada kababeelaan buu jecel yahay. Reer galbeed hadday kharrimeen oo dhaqankoodu kharrimayna inaan laga hadhin bay rabaan. Soo ma? Shaydaan muxuu dadka ugu yeedhaya? Muxuu ka rabaa? Aadamahan maxaa ka galay? Muxuu wanaagga uga leexinaya? Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Naarta in lagula daatuu rabaa. Gaaladan hallowda ee dhaqankii iyo aadamihii iyo qiyamkii akhlaaqiga bini aadamka ka leexatayna waxay dadka ugu yeedhayaanoo meeshay ku daataan inaan laga hadhin waayo, oo wax ka fayoobaadoo gadaashooda aynan jirinba. Akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha kutusaya waxaa ka mida wanaaggeeda iyo mansilada ay shareecada ka joogto, waa khayru alcataaya wa afdalu alhadaaya. Wax Ilaahay ku siiyo waxaa ugu qaalisan akhlaaqda wanaagsan. Waxaa tilmaamaya xadiidka Usaamata bnu Shariik, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: ina annaasa lam yuctaw shayan khayran min khuluqin xasan. Dadka lama siinin wax ka fiican oo ka fadli badan akhlaaqda wanaagsan. Wax lagu siiyo waxaa ugu qaalisan akhlaaqda wanaagsan, ka qaalisan xoolahaaga, ka qaalisan abuurkaaga, ka qaalisan carruurtaada, ka qaalisan waxaad haysatoo dhan, kaaga qaalisan guryahaaga iyo kulli. Akhlaaq wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, wax Ilaahay bixiya wixii ugu qaalisanaa buu Alla ku siiye tabaaraka wa tacala. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taasi marka waxay tilmaamaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo mansiladay joogto, booskay ka joogta diinteenna iyo sharcigeenna. Ayib, waxaan uga gudbaynaa qodobka xigoo ah akhlaaqda wanaagsan maxaa lagu gartaa, miisaankeedu muxuu yahay? Lianna aadamaha iyo mujtamacaadka kala jira adduunka haddaad tidhaahdo maxaa wanaagsan maanta, dhaqanka wanaagsan sheeg haddaad tidhaahdo, midba meel buu ku dhufanaya. Midbaaba dhaqanka wanaagsan wuxuu leeyahay in la isqaawiyo, asturkuna dhaqan xun buu leeyahay. Midbaa dhaqanka wanaagsani wuxuu leeyahayba in laysdulmiyo oo midka xoogga badanee ka tabarta deeran uu cuno. Midbaaba wanaaggu wuxuu leeyahay in qiyamkao dhan laga tago. Midbaa wanaaggu wuxuuba leeyahayba in Ilaahay wuxuu isu abuurayba la kala duwo, bini aadamkiiba jid kale la qaadsiiyo. Marka haddii innaga layna yidhaahdo maxaa akhlaaq wanaagsana, maxaase akhlaaq xun ah, laysku waafaqi maayo. Nin walba tiisaa qumanihiisaa qoorta ku jiro, tiisaa la quman. Waxa aad arkaysaan hadda saqajaanka ahee nimanka iyo wada nool iyo dumarka wada nool iyo waxaad arkaysaane aadaminimadiiba ka baxayba, haddana cid ka wanaagsan inay jirto ma rumaysna. Inayba dadkii adduunka ugu fiican yihin bay isu haystaan. Marka isku caqlina ma nihin, isku garashana ma nihin, isku garaadna ma nihin. Saas daraaddeed maxaa wanaagsan maxaase xun waa in miisaan loo helo. Maxaa kala saari kara? Waa miisaanka kala saari kara waxa weeye Allihii kownkan abuurtay tabaaraka wa tacaala, Qur'aanka kariimka uu soo dejiyey, Iyo sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxay wanaag u taqaanana waa wanaag, wixii ay xumaan u yaqaanaanna waa xumaan. Miisaanku waa kaa. Miisaanku mujtamacaadka maaha, bulshooyinka maaha, xataa bulshooyinka muslimka ah. Soomaalida dhaqankeeda iyo xeerkeeda wax badanoo ka midoo la quman baan Carabta la qumanayn, wax Yaman ka hagaagsan baan Sacuudiga ka hagaagsanayn, wax Sacuudiga ku hagaagsan baan Masar ku hagaagsanayn. Dhaqamada haddii la yidhahdo dadku ayagu ha samaysteen ha loo daayo, maxaa wanaagsan maxaa xun, wax laysla keeni maayo. Saas daraaddeed baa shareecadu uma daynine miisaan baa loo dejiyey, waa Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Kuwaasi wixii ay wanaag ku sheegaanna waa wanaag, wixii ay khalad ku sheegaanna waa khalad. Xadiidka Caaisha radi allahu tacala canhuma waxaa la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisii baa la weydiiyey. Caaishoy, kayfa kaana khuluqu rasuuli illahi baa layidhi, Nebi Maxamed akhlaaqdiisu say ahayd, war wax nooga tilmaan. Markaasaa waxay ku tidhi ninkii su'aasha weydiiyey, ataqra'u alqur'aan bay ku tidhi, Qur'aanka ma akhridaa? Markaasuu yidhi haa. Qur'aanka haddaad akhrido, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, Nebi Maxamed akhlaaqdiisii qur'aankay ahayd. Maxay ka waddaa? Qur'aanka akhlaaqda uu ka hadlayo buu dhaqan geliyey, akhlaaqdii qur'aanka oo socotuu ahaa. Wixii qur'aanku akhlaaq xunoo uu ka digayna waa ka fogaa, wixii akhlaaq wanaagsanoo qur'aanku amrayna wuu la yimid nebigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed qur'aanka akhlaaqdiisii oo socotuu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Allahna muxuu ku tilmaamay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad u weyn. Ilahay baa ammaanay soo maa? Akhlaaqdaa weyn maxay ahayd? Waa akhlaaqda qur'aanka waa. Saas daraaddeed miisaanku waa qur'aanka, miisaanku waa dhaqankii nebiga, miisaanku waa dhaqankii saxaabada, miisaanku waa dhaqankii salafkii iyo akhyaartii waa. Halkaa wixii wanaag u ahaa waa wanaag, ilaa qiyaamu saaca waa wanaag. Kuwaasi miisaanka marka la fiiriyo wixii ku xumaana ilaa qiyaamadu ka imaanaysa waa xun yahay. Ilaahumbu adduunka isku raaco. Qul laa yastawi alkhabiiu waalayibu walow acjabaka karatu alkhabiis. Xataa akhlaaqda xun hadday adduunka wada qabsato way xun tahay, haddii loo bato waa xun tahay. Akhlaaqda wanaagsan dadka haysta hadday yaraadaan oy dad yar noqdaan way wanaagsantahay, atbaacdeedaa yaraaday kuma xumaato. Tanna atbaacdeediibaa badatay kuma wanaagsanaato. Tanna wanaaggu waa sifo daatiyay u tahay oon ka go'aynin, tanna xumaantu sifo daatiyay u tahay oo aan ka go'aynin. Xumaanna waa xumaan, wanaagna waa wanaag. Miisaankuna kaa isaga. Si kale haddaan u dhigno, aadamaha iyo bini aadamka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan baa lagu yidhi. Aadamuhu waa muslim iyo gaal. Gaalkuna waa mid cahdi iyo ballan aad kula jirto iyo mid dagaalkaala dhexeeyo. Midka ballanta aad kula jirtee markaa uusan nabadda aad ku wada nooshihiinee dagaal kaala dhaxaynin iyo muslimka caqiidadu kaala dhaxayso, intaba akhlaaqda aad kula dhaqmayso inayd wanaagsantaha la rabo, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad macaan. Gaalka dagaalku kaala dhaxeeyana xataa asagoo dagaal kaala dhaxeeyo haddana wax walba kuuma bannaana, wax walba kugulama dhaqmi kartida. Waxaa jira nudum iyo qawaaniin shareecadu ay dejisay baa jira oo isagoo xataa aad la dagaalamayso baan waxyaalaha qaarkood lagu oggolayn. Ilan diintani waa diinulakhlaaq, waa diinteennu waa diinulakhlaaq. Miisaanku muxuu yahay marka? Miisaanka waxaan rabaa inaan idin siiyo xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Miisaan aad daqiiqu ah buu ina siiyey, miisaan aad daqiiqu ah ayuu ina siiyey. Waa markaad bini aadamka la dhaqmayso waay. Waxaan rabaa inaan xadiiska waxaynu isla dhegaysanno. Xadiidka waxaa soo saaray Cabdillaahi bni Camr bni Caas baa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam. Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i ibn Maajahna way soo saareen. Wuxuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: innahu lam yakun nabiyun Qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala maa yaclamuhu khayran lahu. Ma jiro nebi hortay Ilaahay soo diray ilaa waxaa waajib iyo xaq ku ahaa wixii khayree uu og yahay inuu ummaddiisa tuso, wixii shar ah ee uu og yahayna inuu uga digaa waajib ku ahay. Nebi kastoo hortay Alla soo diray. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummaddiinnan muxamadiyada ah caafimaadkeeda waxaa la yeelay qaybteeda hore. Qaybta hore maxay tahay? Waa saxaabadii, ardadii nebiga sal alla alay wasalam, iyo qaybtii horaa la yeelay caafimaadkii ummaddan. Wasayusiibu aakhiraha balaa'un shadiidun wa umuurun tunkiruunaha. Ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doonoo ku dhici doona balaayo daran iyo arrimo aad inkiri doontaan, aafooyin iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin ayaa qaybaha dambe ummaddan ku dhici doona aakhiru zamaanka, waata ina haysata wey. Watajii'u fitanun fayuraqiqu bacduha bacdan buu yidhi. Waxaa imaan doona fitnooyin qaarba qaarka kale ay jilcinayaanoo tii hore ayaa ta dambe ka fudud, kolba midda dambaa sii culus. Markay midi timaaddo, tajii'u alfitnatu fayaquulu almu'minu haadihi haadihi, fitnaa imaanaysa, markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay haadihi muhlikatii uma tankashif. Fitnaa imaanaysa, markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi tani waa tii i baabi'in lahayd way, tan maanta taan ku halaagsami lahaa way ku baabi'i lahayd. Markaasay tegiyo faydmi, tu kaloo ka daran baa imaanaysa, markaasuu wuxuu leeyahay haadihi haadihi, alelahay tan wey, tan alelahay tan wey, midaana marna ka fakan dooni. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, markay sidaa fitanku u dhacaan, waa kan kuwan haddayna haysta wey ee laysku keen imtixaanay, ee qumanaheenni qoorta laynoo geliyey, ee dhiigga daadanaya, ee qabyaaladda, ee khilaafka, gaalada laysku salliday, fitanka ummaddan isnacday, kooxaysiga, aafooyinkan laysku salliday waxa laga hadlayo, mid baa imaan way tegi, tu ka daran baa imaan, waxana isdaba yaalla. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ruuxii raba jecel in naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaah iyo maalinta aakhira rumaysa. Mabaadi'da waaweynee iimaanka ku mitid markay fitanku dhacaan. Wuxuu nebigu uri sal lay wasalam, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. Halkan aan ka rabaa meesha ujeedda halkan waay. Dadkana ha ula dhaqmo, ha kula dhaqmo, ha ula yimaado, ha kula mucaamaloodo wuxuu jecel yahay isaga in lagula mucaamalo. Miisaankan doonaya marka inaan qaadanno wuxuu yahay akhlaaq wanaagsan ma rabtaa? Dadka ruuxani waa ruux akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, bimacnaa waxa weeye dadka wuxuu ka soo qaadaa naftiisoo kale. Naftaada waxaadan la rabin dadka ka daa, naftaada waxaad la jeceshahayna dadka kula dhaqan. Soo miisaan culus maa? Ha, dadka lama naftaada khayaano lama, in lagu khayaano ma jecli, dadka ha khayaami. Been in laguu sheega ma jecli, been ha u sheegin. In lagu dhaca ma jecli, dadka ha dhicin. In lagu xanta ma jecli, dadka ha xamanin. In lagugu xadgudba ma jecli, dadka ha ku xadgudbin. Waxaad jeceshahay dadku waxay haystaan in wax lagaa siiyo, waxaad haysato wax ka siiyo. Soomaalit miisaanka naftaada aad saaraysa mid la mida dadkana saar. Waa haddaad rabto in naar lagaa fogeeyo, khaasatan xilliga fitanka, inaad naar ka badbaaddood janno gasho haddaad jeceshahay, dadka ula dhaqan saad u jeceshahay in adiga lagula dhaqmo. Ninkay doona ha noqdaan. Ixsaanka iyo wanaagga, gacan furnaanta, weji furfurnaanta, khayrka, siinta, wixii xumaantaada ana ka ilaali. Saas daraaddeed akhlaaqda gabadha muslimadda loo baahan yahay inay ilaaliso waxaa ka mid ah oo muhim u ah xishoodka, dhowrsoonaanta iyo asturka, xusnuljiwaarka, Daris wanaagga inay dadka saaxiibadeeda iyo dariska iyo dadka ay ka dadaasho, dhibkeeda inay dadka ka celiso, carabkeedu inuu ilaashanaado, inay wax hagaajiso, ina wax hallaynin, ay noqoto mujtamaceeda mid ka shaqaysa wax wanaajinta, wax fasaadinta iyo wax hallayntana ay ka fogaato. Xishoodku waa qodobka asaaska u ah akhlaaqda ruuxa muslimkaa, rag iyo dumarba. Ruuxaan xishood lahaynna diin ma leh. Waxaa nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alxayaa'u min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahy sal lay wasalam: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey labadaas. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la qaado ka kalena waa la qaaday. Saas daraaddeed haddaa aragto ruuxaan xishood lahayn rag iyo dumarba, waa ruuxaan iimaan iyo diin lahayn. Xishoodku ruuxa wuxuu u diidaa sida iimaanka shaqada iimaanku qabto oo kale u qabtaa, oo ruuxa wuxuu ka xakameeyaa wixii xun, wixii wanaagsanna wuu faraa. Waa sida iimaanka oo kale waa. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi xadiidka Cabdillahi bin Mascuud, wuxuu nabigu fii Muslim iyo Axmed soo saareen: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't, ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Hadallada murtida ee qiimaha badan ee laga soo gaadhay nebiyadii hore, nubuwadii hore laga soo gaadhay, waxaa ka mid a haddaadan xishoonaynin waxaa doontaba samee. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxaan xishoonaynin wax kastaa ka suurooba waay, wax kasta ka filo ruuxaan xishood lahayn. Ammaane xumo, diin xumo, akhlaaq xumo, edab darro, anshax xumo, wax kasta ka filo. Maxaa yeelay xakamo ma leh, wax xakameeyo celiyaba ma leh. Marka gabadha muslimadda ah khaasatan waa inay xishood leedahay, waa inay dhowrsoon tahay, waa inay xijaaban tahay, waa inay meelaha tuhamkee xunxun iska ilaaliso, mawaatinu tuham, meela xunxun iyo dhaqan xun iyo edab darra iyo anshax xumo iyo waa inaan lagu arkin. Waa inay gurigeeda markay joogtana anshax iyo wanaag ay ku joogto, markay dibadda u soo baxdo oy jid marayso ama meel joogtana anshax iyo aadaab waa inay ku joogto oy ku marto. Waa in la garto inay tahay gabadh ahlul iimaan oo Ilaahay ku xidhan oo Rabbigeed tixgelinaysa oo qiyamka akhlaaqigaee Rabbi tabaaraka wa tacaala u jideeyey ilaalinaysa. Waa inay kala duwanaadaan ayada iyo midaan diinta lahayn, midaan Ilaahay ku xidhnayn iyo iyadu waa inay kala duwan yihiin oo ayna isku qasmin. Way waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alaxzaab tilmaamay markuu nebiga sal alla alay wasalam amray dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'minaadka intaba amar, jidhkooda ha isxijaabeen oo marada ha saareen, jilbaabka ha saareen. Waxaa laga dambaysiiyey dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa waxay u dhowdahay in la garto oo markaa aan la dhibin, aan la dhibin, in la garto. Maxaa lagu garanaya? Way ka duwan tahay kuwa kale. Saas daraaddeed xumaan lala damci maayo, xumaan lala aadi maayo, inaan laga helaynin baa la ogyahay, bannaankaa laga maraya. Laakiin markay wixii Ilaahay qari yidhi oo dhan ay bannaanka soo dhigto oo ay markaa jidka martahay, macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weye ha laysoo raaco wa ha layga daba yimaado, laa shak. Leanna waxa weye adiga yay gaajaysan ama ey gaajaysan ama libaax gaajaysan, haddaad hilib ku hor waddo oo hilib intaad u laalaadisa aad hor oroto, muxuu samaynaya? Soo ku daba ordi maayo, waa ku daba ordaya. Yaydaa marka jidadka fadhfadhida markaad intaad hilibka laalaadiso oo quruxdaadii iyo jamaalkaagii bannaanka aad dhigtood jidka marto, bimacnaa waxa weeye ha layga daba yimaado waay. Marka dhaqanka noocaas oo kalea gabadha muslimadda maya, sharaf iyo xishood iyo dhowrsoonaan iyo xishmad inay leedahay waay, oo.
Oo lagu yaqaano oo ay dhaqan u tahay oo dadka iyo mujtamacu ku bartaan, taasaa la tilmaamaya. Marka waa inay xishood leedahay, waa inay dhowrsoonaan leedahay, waa inay gabadha muslimaddii dhowrsoonaan leedahay. Alcifa, labiskeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhibkeeda waa inay dadka ka ilaaliso, deriskeedana ixtiraamto. Haweenta deriskeeda u daran waa ahlu naar. Bal nabigeenna waxaa loo sheegay haweeney cibaado badan, salaad badan, soom badan, dadaal badan, laakiin aan deriska u roonayn, waa ahlu naar buu nabigu uri sal lay slam. Mid kalaa loo sheegay, waxaa la yidhi heble iyadu ma cibaado badna, soom badan iyo sagaal badan, salaad badan, cibaadaad badan ma laha, laakiin deriskeeday u roontay, waa ahlu jannuu yidhi nabigu sal lay slam. Marka deriskaagu waa halis. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Xanta, isku dirdirka, muxuu ahaayey, namiimnimada, ifsaadinta, dadka dhibiddooda, ammaana xumada, waxaasoo dhan gabadha muslimadda waa inay ka fayowdahay, akhlaaqdeeduna wanaagsan tahay, carabkuna ilaashay. Waxaan kaga baxayaa oo wakhtigoo dhammaaday dartii aan ku gabagabaynayaa, ruuxa akhlaaqdiisa wanaagsan asbaabta ka qayb qaadata inuu akhlaaqdiisu wanaagsanaato waxaa ka mid ah labada waalid ee dhashay ee uu guriga ugu yimid, tarbiyada ay siiyaan iyo dhaqankay siiyaan qayb bay ka tahay akhlaaqdiisa. Waxaa ka mid ah walaalihiisa guriga kula nool ee ka weyn, saamayn bay ku leeyihiin akhlaaqdiisa. Waxaa ka mida mujtamaca uu ku nool yahay iyo bulshada uu la nool yahay, saamayn bay akhlaaqdiisa ku leedahay. Waxaa ka mida saaxiibbada aad u badan tahay noloshaada. Haddaad dad xunxun u badan tahay, shaki male waad xumaanaysaa, xataa haddaad wanaagsanayd. Hadday noloshaada iyo saaxiibnimadaadu dad wanaagsan aad u badan tahayna waad wanaagsanaan. Rufqada iyo suxbadaa ka mid. Waxaa ka mid ah goobaha tacliimta. Waxaa ka mid ah wasaa'isha warbaahinta, ama waxa loo yaqaano wasaa'il, waxaa loo yaqaano atawaasul ijtimaaci. Waayahan dambe saamayn weyn bay ku leeyihiin dadka akhlaaqdooda. Telefishinada, idaacadaha, internetka, YouTube-ka, waxyaalahani waa wasaa'il si toosa loogu soo gudbiyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada loogu soo gudbiyo waay. Waa macallin aamusan waay, macallin aamusan oo si fiican wax looga barto waay. Marka waxyaalaha saamaynta kule akhlaaqdaada bay ka mid tahay wax kaa bedeli kara. Maadaama akhlaaqdu ay tiirdhaxaadka ay nolosheennu ku taagan tahay ay tahay muslimiinta haddaan nahay, cadowgeenna gaalada iyo dadka cadowga inoo ah waxay og yihiin arrintaasay og yihiin. Muslimiintu waa akhlaaq, jiritaankooduna waa akhlaaq, xooggoodiiyo awoontooduna waa akhlaaq, midnimadooduna waa akhlaaq. Maadaama ay qodobkaa og yihiin, mas madaxaa laga dilaaye meesha ugu khatarsanee inaga weerareen taasay noqotay, halkaasay inaga weerareen. Markaasaa waxay galeen dumarkii oo u jilicsanaa, u dabacsanaa. Markaasaa waxaa soo baxay barnaamij la yidhaahdo taxriiru lmar'a, haweenayda ha la xoreeyo. War maxaa laga xoraynayaa? Gurigay ku jirta ha laga xoreeyo. Haween dumarka guryaha ha laga saaro, haye. Dumarka xijaabka ha laga xoreeyo, asturka ha laga xoreeyo, haye. Cifada iyo xishoodka ha laga xoreeyo, bannaanka ha loo soo saaro, dharkan ha laga dhigo. War xaggeed u waddaan? Siyaasadda ha ka qayb galaan, madax ha noqdeen, doorashada ha isu taageen, wasiirra ha noqdeen. War xaggeed u waddaanoo xaggeed u sii kaxaynaysaan oo hayaaminaysaan? Dumarkii dhegtaa hoos wax loogu sheego waxaa la yidhi, dumarow waa dulmantihiin, rag baa idin gumaystay oo maryahan idin saaray oo culayskan idin saaray oo guryaha xabsi idin gashaday, ka baxa meesha.
Laysma weydiinin war xaggeed noo wadaane, wixii dumar la dhihi jira waa daba yaaceen. Cajab, nin baa waxaa la yidhi, war xaaskaagu waa reerkee baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, saan isugu raynayba reerkee tahay ma dhihin buu. Saan isugu raynayba reerkee tahay ma dhihin, lamaba weydiininba. Waxaa laynoo soo isticmaalay gabdho iyo jamciyado iyo hay'ado inaga dhashay, luqadeennii ku hadlaya, deegaankeennii ka soo jeeda, dhaqaalo wata, hay'adana wata, la soo fangareeyey. Maskaxdoodu laakiin teennii maaha, dhaqankooduna keennii maaha, caadadooda iyo xishmaddooduna teennii maaha. Rag baa soo samaystay, kadibna waa la soo diray. Meel walbay marka taagan yihiin, siminaaray qabanayaan, xuquuqdii dumarkaa loo doodayaa baa la leeyahay, dumarkii baa la xoraynahayaa baa la leeyahay. Waar dumarku wixii dulmiya lagu sameeyey waxa ugu mudanee lagaga saari karo waa Ilaahay diintiisa wey. Diin alla ma dulmiyine, dumarka haddii la dulmiyey oo tacliintooda la dulmiyey oo xuquuqdoodii la dulmiyey oo cid ka xoog badanay ay dulmiday, mujtamac iyo jahli baa dulmiyeye, sharci Ilaahay ma dulmiyin, bal Ilaahay diintiisu tii xuquuqdooda u dooday bay ahayd. Qur'aanka kariimka ah markii soo degayey dumarku say ahaayeen iyo inta qur'aanku xuquuqdooda u dooday rabbina uu xoreeyey, gaalna ma xorayn karo, xuquuqdaana ma siin karo. Sidaas daraaddeed dumarkii in guryaha laga saaro oo carruurtii laga saaro oo suuqa loo saaro oo ay lumaan oo ay lumiyaan mas-uuliyaddoodii lumiyaan, gaala waxay fahantay iyo inta gaalo raacsan inay tahay qodobka ugu muhiimsanee laynaga burburin karo. Leanna taas hadday dhacdo maxaa dhacaya? Iyadii horta waa lumaysaa, gurigiina waa burburaya, carruurtii la korin lahaayee jiilkii kacayayna waa lumaya. Halkaa waxaa ka soo baxaya ummad luunsan baa natiijada soo baxaysa, waana siday gaalo rabta wa. Sidaas daraaddeed gaalo dagaalka ay la gashay muslimiinta qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah akhlaaqday kala dagaalantay. Ilaa maantana dagaalkaasi waa ku socda. Magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha muslimiinta, Qaahira waxaa ka dhacay, Qaahira caasimadda Masar, gabdho gaaladu soo adeegsadeenoo waxaan gaalada la shaqeeya ayaa intay xijaab soo xidheen magaalada Qaahira caasimadda bartamaheeda intay xijaabkii fureen oo ay meel ku toobiyeen oo ay bartamaha dhigeen bay kabriid ku daareen. Kabriid dab baa la geliyey. Macnuhu muxuu yahay? Waxaa ka shaqaynaya waa kuwo la soo isticmaalay. Horay baa waxay u yidhaahdeen gaaladu, laba qodob markaan ku guulaysanno muslimiinta waa ka adkaanay, laakiin labadaa qodob intay wax inooga dhiman yihiin faanooli fara kama qodna. Labadaa qodob maxay yihiin? Kitaabka Qur'aanka markaan nolosha ka fogayno, gabadha muslimaddu una gacanta inoo soo taagto, markaasaan muslimiinta ka guulaysanna bay dheheen. Gabadha muslimadda marba hadday asturkeeda ka baxdo, mujtamacaasi waa dumay, rag baa hagaagsan iyo dhallinyaraa hagaagsan, waxba ka socon maayo. Hooyo hallowday waa mujtamac hallaabay wa. Halkaasi marka muhiimadda ay leedahay bay fahmeen, saas daraaddeed bay dagaal inoogu qaadeen. Qodob kalena inaan idinku baraarujiyaan rabaayo, gaaladani maxay inoo burburinaysaa? Akhlaaqdeenna duulaan ugu tahay. Waxay duulaan ugu tahay ayagaa baaba'aysan soo sheegayba, maadaamay akhlaaq ahaan u baaba'eenna, adoo baaba'ay cid kale inay fayoobaato ma rabtid. Waa xasadan min cindi anfusihim, ma rabaan in la fayoobaado. Hadday jiradeen meel ayna ka soo noqon karinna maanta ay gaadheen, ma rabaan caalamku inuu ka hadho, in la wada raaco oo lala wada halaagsamay rabaan. Si kale iyo dhinac kale haddaan ka fiirinnana, shaqo ibliis bay hayaano. Shaydaanku insi iyo jinni buu leeyahay. Midka jinniga ana insigu isticmaalaa, insigaana howlihiisa u fuliya. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay, beentan iyo khidaacan Iyo burburintan iyo dagaalkan qayaxan ee akhlaaqdii muslimka lagula jiraay, gabdhaha muslimiinta inay ku baraarugaan waay. Waa inaan ku dagaalanno waay, waa inaan ku far adeygno waay, waa inaan cidda wadata aan yac nidhaahno waay, cidda dagaalka noocaasa inugu haysa inaan fahanno wey oo aynu ku baraarugno waay. Waxaan ku gabagabaynayaa akhlaaqda wanaagsan ruuxii Ilaahay siiyey, Allah tabaaraka wa tacala wax weyn buu siiyey. Maxaa abaalgud u ah? Abaalgudkiisu waxa weeye maalinta qiyaamada miisaankiisa khayrka ayay akhlaaqda wanaagsani rajixi doontaa. Soo maalinta qiyaamada kafad baa la saarayaa wixii khayreed la timid, wixii shareed la timidna kafad baa la saarayaa. Labada kafadood midii xoog badata ayaadna xaggeeda maraysaa. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuh fa ummuhu haawiya. Marka miisaankaaga khayrka maalinta qiyaamada wax cusleeya waxaa ugu muhiimsan akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nabigeenu leeyahay sal lay wasalam, maa min shayin fi lmiisaani ahqalu min xusni alkhuluq. Ma jiro shay miisaanka maalinta qiyaamada kaga culus akhlaaqda wanaagsan. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray waa xadiis saxiixa. Bal nabiga waxaa ka sugan sal lay wasalam inuu yidhi xadiidu Caaisha, ina almu'mina layudriku bixusni alkhuluqi darajata alsaa'imi alqaa'im. Mu'minku wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqda wanaagsan ruuxa maalintiina sooman habeenkiina salaad u taagan darajadiisoo kale uu ku gaadhaya. Ruux baa maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan, soo daraje aad u sarraysa maa. Mid baan intaa haysanin laakiin dhaqan fiican, akhlaaq fiican, dhowr soon, weji furan, dabeecad wanaagsan, gacan furan, kaas wuxuu gaadhayaa kaa habeenkiina soo jeeda maalinna sooman darajadiisuu gaadhaya. Waxaa kaloo tilmaamaya uu nabigu ku sheegaya sal alay wasalam jannada darajaadkeeda ugu sarreeya waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Xadiidu Abi Umaama, Abu Daawuud iyo Diya fi lmukhtaara soo saaray, wuxuu nabigu leh sal lay wasalam, ana zaciimun bibeytin fii rabad aljanna liman taraka almira'a wain kaana muxiqa. Anigaa u ballan qaadaya oo u damaano qaadaya ruuxii muranka ka taga, xataa garba ha lahaade, xataa isagoo xaq leh oo gar leh, ruuxii isaga taga muranka waxaan u ballanqaadayaa guri jannada duleedkeeda ku yaalla. Wa bibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Guri jannada dhexdeeda ku yaallana waxaan u ballanqaadayaa oon u damaanad qaadayaa ruuxii beenta ka taga, xataa haba kaftamaya xataa isagoo kaftamaya aan been ku kaftamin, jannada dhexdeeda guri ku yaallan kaana u damaanad qaaday buuri. Wa bibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquhu buu nabi uri sal lay slam. Jannada meesha u sarraysa guri ku yaallana waxaan u damaano qaadayaa ciddii akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Marka jannada darajaadkeeda sare ma rabtaa? Akhlaaqdaada wanaaji, dhaqankaaga wanaaji, la dhaqanka rabbigaa wanaaji, la dhaqanka khalqigana hagaaji. Xadiid baa isagana jira nabiga la weydiiyey sal alay wasalam, Tirmidi ibn Xibbaan baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, Tirmidi ibn Xibbaanna way saxiixinayaan. Waxaa rasuulka la weydiiyey sal alay wasalam can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa u badanee dadka jannada geliya muxuu yahay? Wuxuu nabigu uri sal alay wasalam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsiga iyo akhlaaq wanaagga baa u badan wax jannada lagu galo. Waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, maxaa u badanoo dadka naarta geliya? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, alfamu waalfarju, afka iyo xubinka taranka. Carabku waa waxa u badanee naar lagu galo, xubinka tarankoon la ilaalininna waa waxa u badanee naar lagu galo waa. Marka maxaa jannada lagu galaayo u badan? Alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Inaad calaaqada rabbiga aad la leedahayna hagaajiso, calaaqada khalqiga aad la leedahayna aad hagaajiso. Waxaan kaga baxaya ku gabagabaynaya, Ruuxa akhlaaqda wanaagsan mansilada nabigeennuu ku dhow yahay maalinta qiyaamada. Xadiidka Jaabir baa tilmaamaya uu nabigu yuri sal lay waslam, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Yacni kuwa aan idinku jeclahay maalinta qiyaamadana boos ahaan iigu dhowaanshaha badan waa kuwa idinku akhlaaq fiican buu nabigu yuri sal lay waslam. Waxaasoo khayr iyo wanaaga waxaa lagu helaa marka akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqdeenna aynu wanaajinno oo dhaqankeenna aynu wanaajinno oo wixii Ilaahay ina faray aan fartoonno, wixii Ilaahay inaga reebayna aan ka reebtoonno, miisaankaan soo tilmaannayna oo kaasoo Qur-aanka iyo sunnadeedana ah aynu dhaqan ka dhiganno insha Allahu tacaala. Nolosheenna khaaska, midda caamka, midda gurigeenna, midda suuqa, midda muxuuha bannaanka, midda aan dad la joogno, midda aan cidlada nahay, dhammaan akhlaaqdeenna aan ka dhigno insha Allah tacaala mid wanaagsan oo diinteenna Ilaahay inoo soo dejiyay aan kaga dayanayno. Dhaqamada kale iyo akhlaaqi dhaqamada kale ummadaha kale ka soo jeedana wixii aan shareecadeenna waafaqsanayn aan iska fogayn, aynan iska durkinno, yaynaan ku kadsoomin. Shaytaan baa wata, Ibliis baa wata, kuwa u shaqeeyaa wata. Waxaa la rabaa in kugu filan baad haysataa ee ku kaaftoon. Wixii Ilaahay uu jeclaa, wixii ugu qiimo badnaa buu kuu soo dejiyey oo ku siiyey. Yaad wax uga baahan tahay marka? Ma kuwo caydh ah oo waxba haysanin oo dhaqankooda iyo akhlaaqooda uu yahay, qiyamkooda uu yahay wax gacan ku samaysa, gacan ku rimis ah, ma kuwaasaad wax uga baahan tahay? Adigoo muslimad ah oo Ilaahay ku ciseeyey oo Rabbigaa ku sharfay oo ku qiimeeyey oo ku doortay, miyaad khalqi qashinkiisa uruursanaysa oo dhaqamo kaloo ummada leeyihiin aad soo uruursanaysa? Waa dulinnimo waay. Sidaas daraaddeed Ilaahay hayna xifdiyo, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan Allah inagu sugo inta aan nool lahay, Allah inagu xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala haynagu dilo, haynagu soo saaro, abaalkeedana Allah ina siiyo. Kelimadii akhlaaq almar'a almuslima intaas insha Allahu tacala aan ku gabagabayno. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.